Hortiinna soo istaagno annagoo adeegyadii bulshadu ay u baahneed mid ka mid ah geeddi socodkii dheeraay ee loogu jiray hanashadooda ee la wareegnay. Waxaad og tihiin in geeddi socod dheer loogu jiro, siyaasadda dowladda Soomaaliyana ay tahay in adeegyada bulshada loo dhoweeyo dadka oo si hoose loogu soo daadejiyo. Adeegyada bulshada xagga maamulkoodu marka uu yimaado heer hoose oo heer gobol ah, kadibna uu u soo dhaadhaco heer degmo, waxaa suuragal noo noqonaya inaan si dhab ah u taabanno baahida bulshadeennu ay qabaan, haddii ay ahaan lahayd xagga tacliinta ama waxbarashada iyo haddii ay ahaan lahayd xagga caafimaadka iyo qaybaha kale ee bulshadu u baahan tahayba. Waxaad og tihiin, walaalayaal, geeddi socod dheer ee lagu soo jiray ilaa haddana lagu jiro, taasoo ah gobolka Banaadir bulshada ku nool inay maamul hoosaadkooda ay kala wareegaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Siyaasadda dowladda hadda jirta ayaa horseed u ah suuragelinta arrintaas, maxaa yeelay dadaallada la wado, ama anigu aan wado iyo maamulka ila shaqeeya, ama wasiir Goodaxa wado iyo maamulka la shaqeeya, waa siyaasad ka turjumaysa dowladda Soomaaliya. Waa siyaasad la doonayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo bulshooyinka kale ee dalka Soomaaliyaba in adeegyada bulshada gacantooda la geliyo. Sida adeegyada bulshada in gacanta bulshada la soo geliyo dadaalkeedu u muuqdo, ayaa sidoo kale waxaa socda dadaallo kale oo hadda Xildhibaan Mahad Salaad uu ka dhawaajiyey, oo ah maamulka xagga siyaasadda in lagu soo wareejiyo dadka gobolka Banaadir, sida gobollada kaleba ay u awoodeen inay maamulladooda ayagu soo doortaan. Sidaa darteed, walaalayaal, dadaalladaas socda ayay qayb ka tahay middan hadda aad maantay xaadirka u tihiin. Runtii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu labada gole ee baarlamaanka ka codsaday inay matalaaddii siyaasadda gobolka Banaadir ay ansixiyaan. Ayagoo ku mahadsan ayay cod aqlabiyad ah ku aqbaleen Golaha Shacabka Soomaaliya. Waad la socotiin. Maantay waxaa noogu xigi doona middan hadda munaasabadda saxiixa madaxweynaha, oo aan rajaynayo iyadana inay mar dhow dhici doonto, oo uu ku saxiixayo go'aankii Golaha Shacabka ee uu ugu codeeyey 13-ka senatar ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasabad kale oo sidan oo kale u dhacda, oo waxbarashada anilada caafimaadka lagala soo wareegayo heer federaal, aanu kula soo wareegayno heer gobol. Marka aan la soo wareegno Arrimaha waxbarashada waan la wareegnay, arrimaha caafimaadka waan la wareegaynaa sida aan idiin sheegno, sida aan idiin sheegayba ama aan idiin sheegaynoba. Sidoo kale matalaaddiinna siyaasadeed ayaan kala soo wareegaynaa dowladda federaalka ah, si bulshada halkan joogta iyo kuwa lamidka ah ee ayaan u suuro gelin inay halkan yimaadaan ay u soo doortaan madaxdooda. Haddii aad madaxdiinna doorataan oo shacabka gobolka Banaadir uu awoodi karo inuu u codeeyo qofka siyaasadda u hoggaaminaya, uu awoodi karo qofka waxbarashada u hoggaaminaya inuu doorto, uu awoodi karo qofka caafimaadka u hoggaaminaya inuu doorto, annagu uma baahnin inaan madax sii ahaano oo hortiina aan sii taagnaanno. Waxaa nagu filan qanaac ahaan in bulshadii Banaadir oo hoggaankooda dooranaysa aan gacanta u soo gelinay, intaasaa nagu filan. Halkaas ayaa loo socdaa, geedi socodku waa sidaas. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa, anigoo rajaynaya wasiirka iyo ra'iisul wasaaruhuba inay faahfaahin doonaan, waxbarashada aan maanta la wareegnay waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim waxbarasho aan ardayda lacag looga qaadin. Meesha aan u soconno waa halkaas. Waxaa sidoo kale aan wax ka beddeli doonnaa, haddii Alla idmo, tayada waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu way joogaan maantay, waxay noo sheegeen 64% inay ardadii gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaankii sanadkii la soo dhaaf. Kan hadda waa dhiman yahay, waa soo socdaa. Taasi marka waxay ka turjumaysaa tayada waxbarashadu sida aysan u dhammaystirnayn. Waxyaabaha nagu dhaliyey inaan ku dhiiranno ayay ka mid tahay taas. Sidoo kale waxay wasaaradda waxbarashadu noo sheegeen iyo tacliinta sare tirakoob ama statistics la sameeyey inay ku ogaadeen da'da waxbarashada gaartay ee gobolka Banaadir carruurtiisa 12 keliya boqolkiiba inay iskuul aadaan. Haddii 12 ay iskuul aadeen boqolkiiba, meeqaa guriga kuu joogta? Bal adigu isweydii. Waxaa guriga jooga 88 aan waxna akhrin waxna qorin. Bulsho 88% ay jaahilin yihiin ma la horumarin karaa? Su'aashaas lama maqlo miya? Bulshadaas ma la horumarin karaa 88% ayaa waxba akhrin waxna qorin? Arrintaas waxaa noo soo baxda maya. Dadaal kasta oo la sameeyo waxaa adkaanaysa bulshadaas inay horumarto. Sidaa darteed ayaan ku dhabaar adaygnay kuna dhiirannay inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose, dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada. Halkaas waxaa ka baxaya cunuga inuusan aadin iskuul, sababtoo ah waa garanaynaa sababta aan iskuulka loo aadin, oo caa'ilaadka ama qoysasku ma awoodaan inay ciyaalka quudiyaan, waxbarashadana ay ka bixiyaan. Marka quudintii ayay la daalla dhacayaan, cunug ama labo ayaa iskuulka loo diray, siddeeddii kale gurigay joogtaa. Taasaa marka ku tusinaysa sababta aan iskuulka loogu dirin ciyaalka. Haddii laakiin waxbarashadu ay bilaash tahay, Aan lacag laga rabin. Waxaan aaminsannahay carruur badan oo lacag la'aan aan iskuul u aadin inay iskuulka imaan doonaan. Iskuulkuna wuxuu noqon doonaa mid taya leh, maxaa yeelay iskuulladii nambar badan ma aadin sida aan idiin sheegnay. Nambarkii aadana tayo waxbarasho ama tayo aqooneed ma soo helin. Iskuulkou tagaa waa baasaa, iskuulkou tagaa waa baasaa. Adinku ma aragteen muddooyinkan dambe arday dhacday oo la soo dhejiyey? Ma aragteen? Ma waxay ka dhigan tahay inay ardada dhan ay taf wada yihiin? Miyay ka dhigan tahay? Kama dhigna. Ee macnaheedu waxay tahay lacagaan ka helayaa, asaguna ha baaso, ha gudbo. Marka taasi marka waxay keentay 64% inay baasi waayaan oo ay dhacday. Marka mas'uuliyadda saaranu na siin maysa inaan sidaas ku fiirsanno. Waxaan ku dhiirannay markaan aragnay tirada yar ee iskuulka aadda iyo tayada aad u yar ee kuwii iskuulka aaday ka soo hartay, inaan annagu xaqiijinno tayada waxbarashada, isla markaas aan xaqiijinno cunugu intuu guriga aad joogi lahaa inuu iskuulka aado. Sidaas ayaa ujeeddadu tahay. Madaxda iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta. Walaalayaal, waxaan doonayaa qofka awoodi kara inuu wax tabarruca bixiyo inuu gacan ka geysto waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. Taas macnaheedu waxay tahay haddii ciyaalka xaafadda jooga karto waxbarashada, laakiin inta kale ayaan waxbarashada ka bixin karin, bii'ada cunugaagu uu ku nool yahay waa bii'a aan waxba baran, waayo waa kuwu la ciyaarayey oo la baashaalayo, asiga isku bii'aha isku da'ahayeen. Sidaa darteed waxay ku yeelanayaan saamayn ba'an oo gaarsiinaysa inuu isagu noqdo iyagoo kale. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd inaad markaad cunugaaga ku filnaato, kan walaalkaa ah ee kula derisa ee aan ku filnayn inaad ka bixisid. Si taas loo gaaro ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorshaynayaa waxbarashada inuu bilaash ka dhigo, laakiin midka aan bixin karin lacagtiisii macallinka waxaa laga soo qaadayaa midka bixin kara. Qorshaha sida lagu wado waa sidaas. Waxaan doonaynaa marka dareenkaas iyo aragtidaas inaad nala fahamtaan, soona dhowaysaan, nagalana shaqaysaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.